بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل شأنه: يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, can ilkhamri, khamradii xaggeeday wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarkii. Qamaarkii iyo khamradii xukunkooday ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa, fiihimaa, khamradaas iyo qamaarka dhexdooda, ismun, dembi ayaa ahaaday, dembigaasoo kabiirun weyn, iyo wa manaaficu, manaaficna waa ku jirtaa, waxyaalo anfaca, linnaasi, dadka anfaca. Wa ismuhumaa, laakiin dembigooda, akbaru min nafcihimaa, nafcigooda ka weynin badan. Sidaas u sheeg oo saas jawaabta uga warbixiyaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan waxay ka hadli marxalo ka mid a maraaxishii ay soo martay khamrada, xukunkeedu uu soo maray. Maxaa yeelay khamrada hal mar lama wada xarimin, maadaama xilligii hore jaahiliyada inta aan nabiga la soo saarin sala allahu calayhi wasalam, khamradu waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay aada u jecel yihiin dadkii jaahiliyiinta zamankii jaahiliyada noolaa. Haddii marka diinta islaamku hal mar ay wada joojin lahayd khamrada, ay hal mar wada xarimi lahayd si go-an, waxay taasi keeni lahayd dadkii inay diintii ka cararaan, iyagoo weli iimaankoodii uusan sugnayn. Sidaas awgeed tartiib tartiib ayaa khamrada loo xarimay. Markii hore waxaa la yidhi khamradan waxaa ku jira, layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa dadka khamrada iyo qamaarku weydiinaya, dembiyaa ku jira aada u weyn, oo khamraduna waa dembi, qamaarkana waxaa laga helay dembi, laakiin manaaficna waa ku jirtaa oo dadka manaafica ugu jirta. Manaaficdaasi waxaa ka mid a way ka ganacsan jireen khamrada. Waxaa kaloo ka mid a qamaarka marka ay cayaaraan si fudud ayaa mararka qaar waxaa dhici jirtay qofka maal badan ee hanti badan si fudud inay u soo gasho, oo waxaa dhici karta qofku shalay inuu sabool ahaa oo cayr uu iska ahaa, maanta markuu qamaarkan uu cayaaro inuu malaayiin soo helaa dhici karta, oo shalay uusan waxba ka haysan. Marka manaaficdaas way ku jirtaa, oo khamradana waa ganacsi ugu isticmaali jireen, way ka ganacsan jireen. Qimaarkana waxaa dhici karta mararka qaar inay maaliyad fara badan ay ku soo gasho. Laakiin waxaa la yidhi wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru, ka weynin badan, min nafcihimaa, nafcigooda waxaa ka daran dembiga laga helayo. Marka aayaddani si cad uma xarimin khamradii, laakiin aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad iyo u xarimay khamaarka iyo khamrada. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh. Ilaahay wuxuu yidhi khamaarkaas iyo aslaamta iyo khamrada iyo waa camal shaytaan, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Ka fogaada, haddaad ka fogaataan waxyaalahaas waad aflaxaysaan, waad liibaanaysaan. Marka marxaladdani waxay ahayd marxaladdii si go-an aan loo xarimin, oo la yidhi manaaficna way ku jirtaa, dembina waa ku jira. Laakiin aayaddaasaa si cad Ilaahay ugu joojiyey khamaarkii iyo khamradiiba. Qul waxaad ku tiraa, fiihimaa, dhexdooda, ismun, dembiyaa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficuna waa ku jirtaa, manaafic, waxyaalo anfaca, linnaasi, dadka anfaca. Wa ismuhumaa, laakiin dembigooda, akbaru min nafcihimaa, nafcigooda ka weynin badan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa, maxayba, yunfiquuna, ay la baxayaan. Saasay haddana su'aal labaad waxay ku weydiinayaan, qadarka aan sadaqaysanayno oo aan la baxayno noo sheeg ayay dadku ku su'aalayaan, markaanu sadaqo la baxno oon doonayno inaan sadaqo la baxno. Qul waxaad ku tidhaahaa, alcafwa, midka dheeraadka ah, can xaajatikum, dantiinnii waajibka ahayd wixii dheeraadka ah kaas bixiya. Yacni alcafwada waa mafcuulu bihi lagu nasbiyey ficil maxduufa. Anfiquu, bixiya, alcafwa, waxa dheeraadka ah, oo qofka nolol maalmeedkiisii wixii ka soo haray Ayaa la rabaa inuu sadaqaysto. Kaa sadaqaysta ku dheh, wixii biilkii maalintaas iyo habeenkaas ka soo haray ayaa la sadaqaysan. Laakiin maca daalika macnaheedu ma aha biilkii adigu aad cuni lahayd nafteedii in la sadaqaystana. Taas macnaheedu ma aha biilka aad cuni lahayd waxaad u baahnayd ma sadaqaysan kartid loolama jeedo. Laakiin waxaa loola jeedaa kaas waa la bixin karaa wixii dantaada ka soo haray. Waa waxa dadka iimaankoodu uu dhexdhexaadka uu yahay, xaajadooda wixii ka soo haray inay sadaqaystaan ayaa la rabaa. Laakiin qofka iimaankiisu uu ballaaran yahay oo kalsooni buuxda Ilaahay ku qaba oo si wanaagsan Ilaahay u tala saartay, kaas wixii xataa asaga naftiisa ay u baahan tahay oo xataa baahi zaa'ida uu u qabo, kaas wuu baxsan karaa, wuu sadaqaysan karaa hadduusan shallaayeyn oo iimaankiisu uu wen yahay. Maxaa yeelay Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa jirtay xilli maalkiisii oo dhan uu bixiyey oo hal xaba uusan guriga carruurtiisii waxba uga soo tegin, oo markaa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maadaa tarakta liahlik, ahalkaagii maxaad uga soo tagtay? Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayidina Abubakar: taraktu lahum allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisaan uga soo tegey ahalkaygii. Hadduu marka qofku iimaankiisu marxaladaas iyo mustawahaas uu gaaro, wixii xataa u baahnaayo maalkiisii oo dhan wuu sadaqaysan karaa. Laakiin hadduu berri shallaayayo, waxaa la rabaa inuu ku sinaado qulil cafwa, waxa dheeraadkaa bis inuu ku joojiyo sadaqada. Waa wixii biilkiisa ka soo haray inuu sadaqaysto hadduusan mustawahaas oo kale iimaankiisu gaarin, oo markaas mustawahaas oo kale iimaankiisu uusan maraynin, wixii markaa biilkiisa ka dheeraada ayuu sadaqaysanaa qof. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu allaahu Ilaahay idinkugu caddeeyaa lakum idinka al aayaati, aayadaha sidaasuu Ilaahay idinkugu caddeeyaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aad ka fikirtaan, waalaakhirati, aakhiro dhexdeedana aad ka fikirtaan. Oo waxaad mudan tihiin maadaama xaqii laydin caddeeyey, waxa maslaxo adduunyo iyo maslaxadiinna aakhiradu ay ku jirto inaad samaysaan inta fikirtaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu noo caddaynayo iyo waxa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala noogu yeeraayo oo sameeya uuna leeyahay waa wax masaalixdeenna adduunyo iyo masaalixdeenna aakhiro ay ku jiraan. Wixii Ilaahay uu naga reebay oo ka joogsada uuna leeyahana waa wax adduunyadana wax maslaxa aysan noogu jirin, aakhiradana wax maslaxa aysan noogu jirin. Wayas'aluunaka, mar saddexaad waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoonta ayay wax kaa weydiinayaan, xukunka agoonta. Maxaa yeelay markii la joojiyey oo aayadaha xarimaya ay soo degeen maalka agoonta, saxaabadii way cabsadeen. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, iyo walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Aayadahaas ka digaya maalka agoonka in la cuno markay soo degeen, dadkii agoonta gacanta ku hayay oo mas-uuliyadda agoonta hayay aaday u baqeen oo cabsadeen, maadaama la yidhi innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda naaray ku cunaayaan dadka xoolaha agoonta u dhowaanaya ama cunaya, way cabsadeen. Markay cabsadeena waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahayow, see yeelnaa agoontii? Waxbaan isla cunnaa, yacni dherey gooni ah looma karin karo, yacni ma waxaan samaynaynaa inaan qado gooniya u karinno iyagoo gurigii nagula nool, quraac gooniya inaan u samayno, ma saasay keeni arrinta, mise wax waan isla cuni karnaa annagoo fasaad ula jeedin oo maalkoodii annan ka cunaynin? Qul waxaad ku tidhaahaa islaaxun hagaajin lahum, agoonta wax loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan, saas ku dheh. Agoonta waxaa khayr kugu jiraa in iyaga wax loo hagaajiyo oo wax iyaga maslaxa ugu jirto in la sameeyo, waxyaalaha dhibaatadu iyaga ay ugu jirtana laga fogaado. Wa in tukhaaliduuhum, haddaad wax isku qasataanna oo quraacdii iyo qadadii iyo cashadii iyo aad isku darsataan oo hal dhiray ama hal weel wixii lagu wada shubana, fa ikhwaanukum, walaalihiinnii wo. Agoontu waa walaalihiinnii, walaaltinimaduna waxay keeni in wax laysku qasto oo wax laysku darsado. Qofkii marka isku darsashadaas qadada laysku darsanayo oo quraacda laysku darsanayo, qofkii fasaad ula jeedana oo inuu agoonta xoolahoodii ku dhaca taas ula jeeda, wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay almufsida, qofka maalka agoonta fasaadinaya, min almuslixi, qofka hagaajinaya maalka agoonta waa ka ogyahay. Isku qasta, laakiin haddana muraaqabo koraa idinla socoto, Ilahay idin ilaalinayo oo idin waardiyeynayo. Qofkii isku qasashadaas Ilaahay uu fasaxay Maadaama dhibaato ay keenayso maalkii agoonta gooni in loo sooco oo gooni qadadii loogu sameeyo iyagoo gurigii ku nool, gooni quraacdii loogu sameeyo, maadaama dhibaato ay keenayso biyihii gooni loogu shubo, taas waa dhib. Isku qastaa la yidhi, dhib ma laha, waa walaalihiinni. Walaalkii walaalnimadana waxay keenayan wax laysku darsado. Laakiin iyadoo sidaas ay jirto, wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka fasaadka ula jeeda markuu xoolaha agoonta isku qasaayo xoolaha kale, qofka fasaadka ula jeeda iyo qofka islaaxa ula jeeda ilahay waa kala ogsoon yahay. Waa hanjabaad. Kii fasaad ula jeeda wax ugu qasanayana ilaaha qabanayo, waa ahlu naar, oo wuxuu soo geli innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kii islaax markaas ugu qasanaayana ilaahay agtiisa ajir uu ku leeyahay. Walow shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, la acnatakum, ilaahay waa idinku dhibi lahaa sharciga. Sharci adaguu ilaahay soo deji lahay oo dhahaya waxba yaan laysku qasanin, ma bannaano agoonta in wax lagu darsado, agoonta dheri gooniya ha loo sameeyo idin dhihi lahaa. Laakiin ilaahay maslaxadiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi isku darsada, waa walaalihiinni, laakiin midka fasaadka ula jeedana waan ogahay. Intaasaan ku gaabiyo yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu ilaahay doono laacnatakum, ilaahay waa idinku adkayn lahaayo dhib iyo mashaquu diinta idinkaga dhigi lahaa hadduu ilaahay doonayo. In allaha ilaahay casiizun, mid arrinkiisu uu qaalib yahay oo arrinkiisu uu fulayo wey, xakiimun alla xikmad badan weeyo, shay walba meesha munaasib u ah ayuu ilaahay dhigaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhihii ilaahay wax la wadaajiyey oo gaalada ahaa oo ilaahyaal kale samaystay, gabdhaha gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan oo ilaahay rasuulkiisa ay ka rumeeyaan oo diinta islaamka ilaa ay ka soo galaan ha guursanina. Maxaa yeelay wala amatun, gabar addoona, gabadhaasoo mu'minatun ilaahay rasuulkiisa rumaysay, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, naag mushrikad ah iyadaa ka khayr badan oo ilaahay khayrkiisa caabudaysa oo gaalo ah, taasaa khayr leh. Oo mushrikadu wax khayra idinkuma jiro diintiinna iyo adduunyadiinna iyo aakhiradiinna intaba. Walow acjabat, haba idin cajab geliso middaas gaalada ah, kum adinka haba idin cajab geliso hadday doonto, oo bijamaalihaa wa maalihaa wa saldanatihaa, quruxdeeda iyo maalkeeda iyo saldanadeeda iyo haba idinku cajab gelisee, bal gabar xorahoo mu'minada iska dhaafe, gabar la addoonsanayo oo mu'minada oo xor aan ahayn ayaa xataa ka wanaagsan mid gaalo ah oo qurux badan oo maal badan oo saldana haysata. Aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimay oo uu ku joojiyey gabdhaha gaalada in raggu ay guursadaan. Ilaahay wuu ku joojiyey, waa ku xarimay ilaa ay islaamka ay ka soo galaan. Oo ilaahay wuxuu leeyahay inaad iska guursato gabar mu'minada oo addoonaho xataa xor aan ahayn ayaa kaaga wanaagsan inta aad guursan lahayd gabar mushrikadahoo gaalada. Walow acjabatkum, hadab idin cajab geliso, bijamaalihaa wa maalihaa wa saldanatihaa, quruxdeeda iyo maalkeeda haba idin cajab geliyo hadduu doono, mu'minadaasaa ka fiican. Walaa tunkixuu, gabdhihiinna ha u guurinina, almushrikiina, raggii mushrikiinta ahay oo gaalada ahaa gabdhihiinna ha u guurinina, xataa yu'minuu, raggaasi ilaa iyaguna ilaahay ay ka rumaynayaan. Wala cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun muumina ayaa khayrun min mushrikin, gaal ka khayr badan, walow acjabakum, gaalkaas haba idin cajab geliyo, bijamaalihi wa maalihi wa saldanatihi, sidii oo kale isaguna quruxdiisa iyo maalkiisa iyo madaxtinimadiisa haba idinku cajab geliye, addoon ayaa ka wanaagsan oo muumin oo ilaahay rumeeyey oo xataa xor aan ahayn oo la addoonsanayo ayaa ka wanaagsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni qaybtan kale aayaddana ilaahay wuxuu ku xarimay gabdhihii naftooda inay xaaraam ka tahay. Gabdhihiina waa xaaraam sidoo kale inay markaas niman gaalo ah ay guursadaan oo niman gaalaa lagu nikaaxiyo xaaraam wey, ilaa nimankaa gaalada iyaguna ay islaamka ay ka soo gelayaan. Oo ilaahay wuxuu leeyahay addoon muumina ayaa uga wanaagsan gaal intay guursan lahaayeen, gaalkaasi haba idin cajab geliyo oo bijamaalihi wa maalihi wa saldanatihi haba idinku cajab geliyo. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Qidcadan aayadda ka mida ilahay wuxuu ku tilmaamay yacni cillatu taxriim, cillada loo xarimay maxay tahay oo la yidhi yacni muslimka iyo gaaladu isma guursan karaan marka la leeyahay, cilladaasuu ilaahay inoo sheegay oo wuxuu leeyahay alle ulaa'ika kuwaas haddaad guursataan gaalada ah, yadcuuna waxay idinkugu yeerayaan ila annaari, Naarta xaggay idinkugu yeerayaan oo yacni diintiina idinka fasaadinayaan. Gabadhu haddii nin gaala ay guursato, maxaa yeelay ninkuna uu guursado gabar gaala ah, ilahay wuxuu leeyahay fasaadaa ka imaanaya, naaraa ka imaanaysa. Maxaa yeelay naar waxay u imaanaya waa laisdhexgelaa, yacni mujtamacii kaleoo gaaladiyaa la dhex gelaa, gaalkiyaa wuxuu kuu noqonaa yani musaahara dhex maraysa, in sadag uu kuu noqdo, in xidid uu kuu noqdo ruux gaala oo gabadhii aad guursato gaalada ahayd aabbaheed iyo hooyadeed iyo qoyskeedii aad isdhex gashaan, dhaqankii uu isdhex galo, saaxiib la noqdo. Khatar marka taasi waxay u tahay dhinaca naarta inay idiin jiidaan oo diinta ay idinka fasaadiyaan. Taasaa marka ilahay idinkugu diiday. Taasi waa cilatu taxriim, cillada taxriim keentay oo yacni loo joojinayo. Wallaahu ilaahayna yadcuu wuxuu idinkugu yeedhi, yacni mafcuulkiiyaa labada ficilba laga xadfay, yadcuu yadcuukum ay ka dhigantay. Ilaahayna wuxuu idinkugu yeedhi ila aljannati waalmakfirati, dhinaca jannada iyo dembi dhaafku idinkugu yeedhi, biidnihi idankiisuu ilahay idinkugu yeedhi. Ilaahayna wuxuu idinkugu baaqi dembi dhaaf inaad heshaan, janno inaad heshaan. Kuwan gaalada haddaad la mucaamalootaan oo guur iyo nikaax uu idin dhex marana, waxay halis u tahay in naar ay idinkugu yeeraan oo diinta idinka fasaadiyaan. Wa yubayinu aayaatihi, ilaahay aayadihiisa xaqa ah, linnaasi dadka ayuu u caddeeyaa, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waano qaataan oo waxa ilaahay uu sheegayo ay ku waano qaataan. Wayas'aluunaka mar kale waxay ku su'aalayaan nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam canilmaxiidi, xaydkay wax kaa su'aalayaan. Yacni su'aashan xaydka waxaa keentay laba daraf oo naqiidayn ah ayaa waxaa masalada xaydka ku kala taagan yahuudda iyo nasaarada. Nimanka nasaarada ah yacni xaydka uma aaba yeelaan, islaamaha marka dhiigga uu ku dhaco waa iska isticmaalaan, dahaaro iyo xayd iyo kalama yaqaanaan. Nimanka yahuuddana iyagana daraf kaleoo taas ka duwan oo xadgudub kale ah ayay iyaguna ka istaageen oo gabadha haddii xayd uu ku dhaco guriga waa ka bixinaa ninku, qol kale seexuu leeyahay, ma u dhawaana, waxna la cuni maayaan, waxna la cabi maayaan. Yahuuddana dhaqankooda waa sidaas, waxma la cunayaan, waxna la cabi maayaan, la jiifan maayaan, yacni qof oo karantiila camalay ka dhigayaan oo meel lagu karantiilayo. Diintana islaamka marka waa diin yacni sida ugu wanaagsan oo maslaxada adduunyo iyo midda diineedba ay ku jirto masalatul xayd ula tacaamushay. Wey masalada xaydka si wanaagsana diinta ula tacaamushay waa sidan soo socota. Ilahay wuxuu leeyahy wayasaluunaka waxay ku su'aalayaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam canilmaxiidi, xaydkay wax kaa su'aalayaan, arrinka xaydka oo yahuuduna dhinac adag ay ka istaagtay oo yidhaaheen gabdhaha hadday xaydaan guryaha laga bixiyo oo gurigaan lala seexanin, waxna yaan lala cunin, waxna yaan lala cabin. Nasaarana ay iska shabkaxsatay oo xaydka dhexdiisa ay wax ku isticmaalayaan. Qul waxaad ku tidhaa huwa xaydku adan waa wax quruna, waa nijaas, waa wax quruna. Factazilu nisaa'a fa bisababi daalika, fa'dan waa sababiya, sidaas sababteed maadaama wax quruna uu nijaasa uu yahay, ictazilu nisaa'a dumarka yacni ka fogaada, filmaxiidi xaydka dhexdiisa uga fogaada. Yacni markii dumarka xaydka uu ku dhaco ka fogaada dumarkii. Walaa taqrabuuhunna hana u dhowaanina, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan ha u dhowaanina. Yacni waxaa loola jeedaa ha jimaacinina, istimtaacii iyo jimaacii iyo dumarkii ha isticmaalinina ilaa markaas ay daahir ka noqdaan oo dhiiggu intuu ka go'o ay ka qubaystaan, ha isticmaalinina loola jeeda. Laakiin waxyaalihii kale sida yuhuudda ay samaynayaan oo kale ma aha, oo gabadhii dee ninkii waa la seexanee laakiin ma isticmaalayo, ninkii waa la seexanee, sariiray la seexanee, go'ay la huwanay hadday doonto, laakiin ma isticmaalayo. Mubaasharadii iyo istimtaaciyaa la joojiyey maa bayna sura wa rukba, jilibka iyo xudunta inta udhexaysa ayaa xaaraama ninku inuu uga raaxaysto haweentii, laakiin waa la cuni, waa la cabi, waa la jiifanay guriga, waa si caadi ah ula qaybsan noloshii. Fa idaa tadaharna haddii ay dahaaro qaataan, fa'tuuhunna markaa u imaada, min xaysu meel uga imaada, amarakum allaahu ilaahay uu idin amray. Markii gabdhihii ay dhiiggii ay ka qubaystaan, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala meeshii ilaahay idin faray uga taga, oo maxaluljimaaca loola jeeda, meeshii maxaluljimaaca oo ilaahay ugu talagalay in looga tago halkaa uga taga. Ina allaaha ilaahay yuxibu ilaahay waa jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkeenidda badan oo markii gef yar uu ka dhacaba ilaahay u soo laabta, kuwaas ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu ilaahay waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isnadiifiya oo dhiigga xaydka iska nadiifiya oo iska dhaqa ka qubaysta, ilahay waa jecel yahay. Nisaa'ukum haweenkiinna Xarthun waa beertii, yacni beertii beer waxaa loogu shabahay beerta abuuraa lagu ridaa, abuurkaas marka waxbuu dhalaa, beertu waa dhaliyo abuurkaas way soo saari. Haweenkana sidaas oo kale markii yacni iyagana ilmogaleenkooda wax lagu rido waxaa ka soo dhalanaya dadaa ka soo dhalanaya, sida beerta zarcigu uga soo dhashoo kale. Nisaa'ukum dumarkiinu xarthun beer weeye, lakum idinkay beer idin yihiinoo sida beertu ay zarciga iyo abuurka ay u dhasho sidaasoo kale iyaguna owlaad ay idinkugu dhalaan. Faatuu marka u taga xarsakum beertiinnii u taga, annaa meeshii uga taga, shi'tum aad doontaan. Annaa yacni kayfa shi'tum, kayfiyadii anna yacni qaabkii ugu taga, shi'tum aad doontaan. Waa tacmiim min xaysiyati alkayfiya, tacmiim min xaysiyati alkayfiya. Annada waxay tusinee in yacni caam ay tahay qaabka loogu tegayo, qaabkaad doontaan ugu tagow, yani jaalisatan aw qaacida, mudjajica ha jiifto ama ha yani ha fadhiso ama ha istaagto ama dhinaca yani iyadoo sii jeeda iyadoo soo jeeda, marba dhinaca doontaan uga tagow. Iyadoo laakiin mar walbaba la xaq dhowrayo maxaluljimaaci maana meel kale aan looga tegi karin. Maxaluljimaaci iyadoo la xaq dhowrayo meeshaas kaliya la ilaalinayo, laakiin iyadoo sii jeeda, iyadoo soo jeeda, iyadoo jiifta, iyadoo fadhisa, kayfiyadaad rabtaan ugu tagow, qaabkaad doontaan. Laakiin iyadoon waxaa xaaraama mar walbaba meeshii loogu talagalay jimaaca mooye meel kale in looga tago, sida duburkii dabadii oo kale, waa xaaraantaas. Faatuu xarsakum beertiinna u taga, annaa bimacnaa kayfa shi'tum, qaabkii aad doontaan ugu taga. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiinana wax uma hormariya markaad u tegaysaan islaamaha. Maadaama waqadimuu lianfusikum jumladan ay ku saabsan tahay aadaabtii jimaaca, akharu lmufasiriin waxay ku fasireen waqadimuu lianfusikum loola jeedo yacnaa samullah, naftiina waxuma hormariya jimaaca ka hor oo basmaladii akhrista bismi illaahi ka hormariya. Bismi illaahi allahuma janibna shaydaan wajanib shaydaana maa rasaqtana. Ilaahu annagana shaydaanka naga fogee, carruurta aad nagu irsaaqi doonto oo dhexdeena aad ka beeri doontana ilaahu shaydaanka ka fogee in la yidhaaho, taasaa lagu fasiray waqadimuu lianfusikum. Mufasiriinta taasay u badan yihiin. Naftiina wax hormariya oo markii jimaaca intaadnaan samayn magaca ilaahay ka hormariya. Wattaqullaaha ilaahayna ka cabsada oo ilaahay xuduuddiisa ilaaliya. Waclamuu ogaada annakum idinka mulaaquuhu, ilaahay inaad la kulmi doontaan oo ilaahay idinla xisaabtami doono ogaada. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo xuduudda ilaahay ilaalinaya, xuduudda ilaahay aan ka tallaabsanaynin, axkaamtiisa ilaahay uu jideeyey siduu ilaahay u jideeyey u tix raacaya. Walaa tajcalullaaha ilaahay ha ka dhiginina curdatan wax lagu dadbay ha ka dhiginina, liaymaanikum dhaaryaalkiina wax lagu dadbay oo dadab looga dhigay dhaarta ha ka dhiginina. An tabaruu liajli an tabaruu ama karaahata an tabaruu, inaad baari samaysaan kahashadeeda darteed ha ka dhiginina ilaahay wax lagu ballaariyey oo lagu dadbay dhaartiinna. Wa tattaquu inaad ilaahay ka cabsataan kahashadeeda darteed. Wa tuslixuu bayna annaas, dadka dhexdooda inaad hagaajisaan oo islaax bayna annaas aad ka shaqaysaan kahashadeeda darteed wax lagu dadbay dhaarta lagu dadbay ilaahay ha ka dhiginina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni xukunka dhaarta iyo aadaabta dhaarta ayuu ilaahay aayadahan inooga sheekayno. Wuxuu leeyahay walaa tajcalullaha ilaahay ha ka dhiginina curdatan. Curdada waxaa la yidhaha yacni kullu caarid, wax walba oo caarid aho meel lagu dadbo, oo masalan guriga oo kale qoraga lagu dadbo albaabka laga soo gelayo oo hoosta laga dhigo albaabka, kaas waxaa la yidhaha curda. Curdaa la yidhaahaa, dadabaa la yidhaha, wax dadab loo dhigay. Waxaa kaloo la yidhaha wax kasta oo shay labada xaa'ilkaa kala celinaya, shay kas kullu shayin xaa'il yusamaa curda, wax walba oo wax kale labada shay kala celinaya curda waa la yidhaha. Waxaa kaloo curdada la yidhaha hadafkana curda waa la yidhaha. Hadafka yacni shayga la shiishayo oo lagu shiish baranayo isagana curda waa la yidhaha. Labada macnoba culimmadu mufasiriintu way ku macneeyaan. Curda haddii la yidhaha waxaa laga soo qaatay min alcaarid, shayga albaabka yacni qoraga ka hooseeya oo lagu dadbo ayaa laga soo qaatay. Haddii la yidhaha waxay noqonee walaa tajcalu llaha ilaahay ha ka dhiginina curdatan wax dadab looga dhigay, liaymaanikum dhaaryaalkiina wax dadab looga dhigay Magaca Ilaahay ha ka dhiginina. An tabaruu karaahata an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan kahashadeeda darteed dadab Ilaahay dhaartiisa ha ka dhiganina. Oo markaa macnaha aayaddu maxay noqon? Macnaha aayaddu waxaa weeye, waxay samayn jireen dadka qaar xilligii hore markay doonayaan qof inay ixsaan u sameeyaan oo qof ay biri u sameeyaan, Ilaahayay dadab uga dhigayaan oo yacni ay isaga celinayaan baarinimadaas. Markaas waxay leeyihiin wallaahi inaanan wax ixsaana kuu samaynin, wallaahi in wax ixsaana inaanan kuu samaynin. Miskiinkii marka maxaa joojiyey in baari qofkani uu sameeyo? Maxaa dadab looga dhigay? Dhaartiyaa dadab u noqotay. Markaasuu markuu yidhaah hormaa ixsaan ii samaysid, wuxuu leeyahay dee magac Ilaahayaan ku dhaartay, ixsaan kuma samayn karo, magac Ilaahayaan ku dhaartay. Taasay aayaddu diidi. Marka aayaddu waxay diidaysa taas weeyo, yacni Ilaahay dadab ha uga dhiganina wax aad sabab ugu noqotaan inaad wanaaggii isaga celisaan Ilaahay. Ilaahay isagaaba wanaaggii amraaya, Ilaahay isagaa wanaaggii jecel. Dadka in ixsaan loo sameeyo, in maaragtaa islaax bayna annaas la sameeyo, Ilaahay isagaa jeclaa. Marka wixii Ilaahay uu jeclaa dhaarta ha ku celinina wey, ha ku celinina dhaarta. Oo mararka qaarna waxay samayn jireen inay yidhaahaan labadan qof wallaahi inaanan dhexdooda hadda kabacdi islaaxinayn. Maray islaax samaynayaan labadii qof haddana waa isku dhacayaan, wallaahi mar dambe inaanan islaax dhexdooda ka samaynayn. Marka dhaartii maxay noqotay? Waxa ka celinaya islaax inay sameeyaan ay dhaartii ka dhigteen. Marka taasaa Ilaahay diidayay, wuxuu leeyahay khayraadka ha ka dhaaranina, maxaa yeele khayrka Ilahay waa jecel yahay. Lacalla taasoo kale hadday dhacdana oo qofku khayr uu ka dhaarto, masalan gurigaaga imaan maayo, wallahi inaanan gurigaaga imaanayn, wallahi inaanan hebelow ixsaan kuu samaynayn, wallahi inaanan labadaa qof heshiis dhex dhigayn. Wax kasta oo khayra qofku hadduu ka dhaarto, waxaa sunno ah dhaartiisa inuu ka kafaaro guto oo dhaarta uu jebiyo, uu ka kafaaro guto. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu wa tuslixuu bayna annaas. In saddexdaa shay waxyaalahaas khayraadkaa Ilaahay dadab looga dhigo dhaar oo si la yidhaha dhaara iga celinaysa khayrkii, waa la diiday, taas lama ogola. Taas waa macno. Macnaha kale mufasiriintu ay ku macneeyaan waxaa weeye markii curdada la yidhaha bimacna alhadaf, walaa tajcalullaha Ilaahay ha ka dhiginina curdatan, shiish ha ka dhiganina, wax lagu shiish barto, liaymaanikum dhaaryaalkiina wax looga shiish barto ha ka dhiganina. Oo maxay tahay? Yacni qofku masalan kobuu halkaas dhigaa, waa ku shiish barana. Inaad Ilaahay ku shiish baratoo kale ha ka dhiganinoo mar walbaba wallaahi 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 aad tidhaahda, war hebelow meesha aan isku raacno, wallaahi hadda ma bixi karo, war hebelow hebel ma aragto, wallaahi ma arkin. Wax walba hadalkaagii dhammaayba wallaahi wallaahi wal dhaar uun hadalkaagii oo dhan. Marka Ilaahay waxaad ka dhigatay wax la fududaysto, sida kobtaas loogu shiish bartoo kale aad Ilahay ka dhigatay wax la fududaysto ma aha. Markii lagu dhaariyo oo maxkamad iyo qadayo culus lagu soo istaajiyo, markaasaa waxaad hubto Ilaahay loogu dhaartaa. Laakiin inaad ka dhigato curda hadaf, inaad ka dhigato wax lagu shiish barto Ilaahay magaciisii, waxaa ma aragto, wallahi ma arkin, meeshaa ma isku raacnaa, wallahi hadda fursad ma hayo, maantoo dhan oo wallahi wallahi la hayo. Taasina taasay diidi. Markii la yidhaha curda waa bimacna alhadaf. Haddii la yidhaha curda waxaa laga soo qaatay bimacna alcaaridna, waxa weeye Ilaahay dhaartiisa ha uga dhiganina inaad uga joogsataan wixii wanaaga, ha uga dhiganina. Walaa tajcalullaha Ilaahay ha ka dhiganina curdatan, dadab ha uga dhiganina waxaad yacni isaga joojisaan, liaymaanikum dhaaryaalkiina ha uga dhiganina dadab. An tabaruu karaahata an tabaruu, adinkoo nacaya inaad yacni baarinimo samaysaan. Wa tattaquu Ilaahay inaad ka cabsataan adinkoo nacaya. Wa tuslixuu inaad islaax samaysaan bayna annaasi dadka dhexdooda aad hagaajisaan adinkoo nacaya. Oo qofku markuu nacayo inuu baarinimo sameeyo ama Ilaahay uu ka baqo ama islaax bayna annaas uu sameeyo, markuu nacaayo ayuu wuxuu leeyahay wallahi inaanan waxaa samaynayn. Waa xaaraantaasoo kale lama ogola. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan weeyo, dhaaryaalkiina Ilaahay waa maqli, caliimun waana ogsoon yahay qofka Ilaahay dhaartiisa fududaysanaya iyo qofka Ilaahay ixtiraamaya, Ilaahay waa kala ogsoon yahay. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu dhihi jiray maa xalaftu billaahi saadiqan walaa kaadiba, weliga Ilaahay kuma dhaaran yidhi, anoo run sheegayana Ilaahay kuma dhaaran, anigoo been sheegayana Ilaahay kuma dhaaran. Waa sida a'immada yacni salafku Ilaahay ay u weynayn jireen magaca Ilaahay. Maantana waxay noqotay sida yacni curdo oo kale, wax lagu shiish barto oo kale Ilaahay magaciisa laga dhigtay, oo qofkii yacni hadalladii caadiga ahaa ayaa dhaartiiba laga dhigtaba, qofkii hadalkiisii oo dhan dhaaru noqday. Wallahi waxaa ma samaynayo, wallahi waxaas ma arkin, wallahi hebel ma arkin, wallahi ma ku raacay, maanta oo dhan wallahi daas weli. Lama rabo magaca Ilaahay inaad fududaysato.
Laa yu'aakhidukum allaahu, weli waxaa socota xukumkii dhaarta. Laa yu'aakhidukum allaahu, ilaah idiin qaban maayo, bilaqwi, waxa bilaashka ah ilaah idiin qaban maayo, laaqiga ah, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda ahaaday. Wixii laqwiga ah oo dhaarta ah ilaah idiin qaban maayo. Laqwiga waxaa loola jeedaa waa dhaarta aan qalbiga qofka uga jirin. Taasi wax xugumoo ku tacalluqayo male, xataa kafaaro gudasho male, taas laga kafaaro gudan maayo. Waa dhaarta qofku uusan go'aansan inuu qalbiga ka dhaarto, ma rabo, wuxuu niye ku yidhi ma aha, carabkiisaa iska bartay, carabkiisaa iska bartay oo wuxuu leeyahay wallahi waxaas anigu ma sameeyo, wallahi waxaas samayn maayo, wallahi waxaas waa samaynaa. Dhaarna ulama qastin, carabkiisa yacni uga hormaray oo carabkiisaa iska bartay. Taasoo kale ilahay wuxuu leeyahay idiin qaban maayo, yacni kafaaro keeni mayso. Wax kafaaro keenaaya ama dembi keenaya ma aha, laakiin waa suu'ul adab maca daalik, maca daalika waa adab xumo. Wax walba inaad dhaar un dhaar un ka dhigto waa adab xumo, laakiin maca daalika ilahay wuxuu leeyahay idiin qaban maayo, anigu dembi idinkaga dhigi maayo, maadaama qalbiga aadnaan ka niyeysan inaad dhaarateen. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin ilahay wuxuu idiin qabanaa bimaa iyoladii kii kasabat quluubukum, quluubtiinnu waxay shaqaysatay ayuu ilahay idiin qabanaa. Wixii qalbi idinka ahoo qofku uu niyeystay dhaaro uu u niyeystay, taas weeye midda dembiga ah oo wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo uu qofku ku dembaabayo. Wallaahu ilaahay kafuurun, alla dhaafid badan weeye, xaliimun, alla dulqaad badan weeye. Oo dulqaadkiisa waxaa ka mid ah addoonka caasiga ah inuu ilaahay cuquubada uusan u dedejinayn. Laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, xilmigiisay ka mid tahay cuquubada caasiga u dedejin maayo, fursaduu siinaa uu ku toobad keeno, fursad uu ku toobad keeno ilaahay siin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.